Qodobada aan idin hayo oo warkeenna aad ku maqlaysaanna waxaa ka mid ah warbaahinta dalkaasi Maraykanka oo markaasi xaqiijisay in la dilay oo laga takhalusay Professor Nuno Loureiro, kaasi oo ahaa sanisiyahan nuclearka ku takhasusay oo Israa'iili ah, si aad ahna markaasi u taageersanaa gumaystaha Israa'iil. Iyo waxaad maqlaysaan kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil oo si rasmi ah looga xaqiijiyey in khilaaf xoog leh haatan uu ka dhex taagan yahay madaxda dowladaha Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil, waxaana khilaafkan uu markaasi la xiriiraa heshiiska xabad joojinta ee marinka Gaza ee Falastiin iyo sidii loogu gudbi lahaa wejiga labaad ee heshiiskaasi. Iyo waxaad maqlaysaan guddoomiyihii hore ee golaha ammaanka ee gumaystaha Israa'iil, Doctor Eyal Hulata, oo digniin culus markaasi usoo jeediyey Israa'iil, islamarkaana u sheegay in Yuhuudda ay ka fogaadaan in dagaal ay la galaan Turkiga, taasi beddelkeedana in laga shaqeeyay sidii Suuriya loola heshiin lahaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeenna aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad noogu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogotid. Waxaan ku horeynayaa warbaahinta dalkaasi Maraykanka oo faahfaahin dheeraada markaasi ka bixisay weerarkii xalayto markaasi lagu dilay Professor Nuno Loureiro oo ah sanasyahan nuclearka ku takhasusay oo Israa'iili ah, kaasi oo lagu dilay gurigiisa oo ku yaala magaalada Brooklyn. Ninkan ayaa markaasi la sheegay in xubno hubaysnaa oo ilaa iyo xilligan aanan markaasi la aqoonsan in weerar ay kusoo qaadeen isaga oo gurigiisa ku sugan, islamarkaana rasaas ay oga tiriyeen madaxa iyo qeybaha sare ee jirka, halkaasina uu ku nafbaxay. Nuno ayaa ka mid ahaa sanasyahanada ee ku takhasusay nuclearka iyo sidoo kale physicska ee nooca plasmaga, waxaana ninkan uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida aadka markaasi u taageersan gumaystaha Israa'iil. Waxaa haatan si aada markaasi loo faafinaya sawiro isaga oo gurigiisa markaasi ku sharaxay calanka Israa'iil iyo qoraallo ay ka mid yihiin "Waxaan anigu taageersanahay Israa'iil", iyo sidoo kale sawiro uu la qaatay Rafael Grossi oo ah agaasimaha guud ee hay-adda caalamiga ah ee u qaabilsan bamka tamarta atomikada ee IAEA da. Ilaa iyo xilligan lama ogaan ciddi ka dambeysay dilkiisa, waxaase wararka aynu helayno ay tibaaxayaan in ay suurtagal tahay in ciidamada sirdoonka ee dalkaasi Iiraan in ay ka dambeeyeen dilka Professor Nuno Loureiro, kaasi oo ah sanasyahan nuclearka ku takhasusay oo Israa'iili ah, si aadana markaasi u taageersanaa gumaystaha Israa'iil. Dhanka kale, kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil ayaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in haatan khilaaf xoog leh uu ka dhex taagan yahay saraakiisha dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil, xilli haatan Trump iyo kooxdiisa ay u xanaaqsan yihiin, islamarkaana ay siyaasiyiinta Israa'iil ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo. Israa'iil dhanka kale waxaa iyagana ay ka cabanayaan oo ay kasoo horjeedaan qaabka la taliyayaasha madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ay markaasi u dhaqmayaan, waxaana tani ay kusoo aadaysaa xilli dowladda Washington haatan ay ku cadaadinaysa Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin markaasi loo gudbo. Waxaa sidoo kale la taliyayaasha sare ee Trump ay ku cadaadinayaan Netanyahu iyo kooxdiisa in ay ka tanaasulaan shuruudaha ay miiska soo saareen ee qaybta ka ah, sida in hubka laga dhigo ama hubkooda ay markaasi soo wareejiyaan Xamaas iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniinta ee Gaza markaasi ka dagaalamayo. Dhanka kale, Doctor Eyal Hulata oo ah guddoomiyihii hore ee golaha ammaanka ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta waxa uu digniin adag usoo jeediyey gumaystaha Israa'iil, isagoona markaasi sheegay in la joogo xilligii Yahuudda ay la heshiin lahaayeen Suuriya ama ay la geli lahaayeen heshiis dhanka amniga ah. Waxaana uu uga digay Netanyahu iyo kooxdiisa mujrimiinta ah in xilligan dagaal ay markaasi la galaan ciidamada Turkiga. Eyal Hulata ayaa markaasi sheegay in gumaystaha Yahuudda haatan xaalad adag ay markaasi ku jiraan, dagaaladii ee labadii sano ee lasoo dhaafay soo socdayna in saameyn xoog leh uu markaasi ku yeeshay ciidamada Yuhuudda, ayna khalad ku noqon doonta Netanyahu iyo kooxdiisan ee Ben Gvir, Smotrich iyo Eliyahu ay hogaaminayaan in dagaal ay markaasi la galaan ciidamada waddankaasi Turkiga, oo uu sheegay in ay diyaarsan yihiin, burbur xoog lehna ay u geysan karaan Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iiliin xag jir ah oo lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin, islamarkaana ay la socdaan ciidamada Yuhuudda, ayaa maanta waxa ay dab ku shideen.
Islamarkaana ay gubeen gawaari ay leeyihiin shacabka Falastiiniyiinta ah. Waxaana weerarkan uu ka dhacay tuulada lagu magacaabo Caynu Yabrud ee magaalada Ramallah ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Israa'iiliintan ayaa halkaasi sidoo kale ku qoray ereyo ka dhana shacabka Falastiiniyiinta iyo guud ahaan shacabka Carbeed, waxaana ay ugu goodiyeen shacabka halkaasi ku nool in weerara ceenkan ay filan doonaan iyo in la xaqiijin doono in mid kasta oo ka mid ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool magaaladan Caynu Yabrud in la beegsan doono oo markaasi la dili doono, waa haddii aysan si deg deg ah shacabkan Falastiiniyiinta ah oga cararin deegaankaasi. Waxaa sidoo kale halkaasi lagu qoray ereyo ka dhan ah taliyaha ee ciidamada militariga ee gumaystaha Israa'iil ee bartamaha dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, kaasi oo ay ku eedeeyeen in ilaa iyo xilligan uu isagu markaasi ku guul daraystay in uu barakiciyey shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool halkaasi. Dhanka kale, warbaahinta Kan ee gumaystaha Israa'iil ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in kooxaha ka dagaalamaya koonfurta dalkaasi Yemen, islamarkaana taageerada ka haysta Imaaraadka Carabta, in ay si rasmi ah uga dalbadeen gumaystaha Israa'iil in dagaalka ay kula jiraan Xuutiyiinta waddankaasi Yemen in ay si rasmi ah markaasi ugu soo biiraan. Hogaamiye sare oo markaasi ka tirsan kooxahan oo la hadlay warbaahinta Kan ee gumaystaha Israa'iil ayaa sheegay in haatan taageero xoog leh ay weydiisanayaan gumaystaha Yuhuudda si dowlad madax bannaan ay markaasi ugu yeeshaan koonfurta waddankaasi Yemen, caasimadoodana ay noqoto magaalada Cadan ee halkaasi ku taalo. Waxaana ay markaasi sheegeen in la joogo xilligii Israa'iil iyo koonfurta waddankaasi Yemen ay markaasi isku soo dhowaan lahaayeen si gacanta loogu dhigo marinbiyoodka Badda Cas, islamarkaana looga hortago hubka Iiraan ay halkaasi usoo marsiiso Xuutiyiinta dalkaasi Yemen. Kooxahan hubaysan ee Imaaraadka Carabta taageerada ka haysta ayaa haatan Israel weydiisanaya taageero military iyo weliba in xiriir dhanka amniga iyo dhanka dhaqaalaha ay markaasi sameeyaan, iyo in laga shaqeeyo sidii koonfurta waddankaasi Yemen ay uga madax banaanaan lahayd waqooyiga dalkaasi Yemen oo haatan Xuutiyiinta ay markaasi ka talinayaan. Dhanka kale, Shukri Abunasira oo isagu markaasi ah nin hogaaminaya maleeshiyaadka la dagaalamaya kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Israel taageerada ka haysta ee ka dagaalamaya magaalada Khan Yunis ayaa waraysi uu siiyey kanaalka 14aad ee gumaystaha Israa'iil waxa uu ku sheegay in kooxdan iyo Israel haatan xiriir aad u wanaagsan uu markaasi ka dhexeeyo, iyo in saaxiibtinimadooda ay markaasi tahay mid aad u xoogan oo ku salaysan nabadda iyo xasiloonida marinka Gaza ee Falastiin. Gumaystaha Israa'iil ayuu sheegay in haatan ay ka helayaan hub, cunno, daawooyin iyo sidoo kale dhar iyo agabkii asaasiga ahaa oo ay u baahnaayeen, iyagana in ay soo gudbinayaan xogaha muhimka ah ee kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee Gaza ka dagaalamayo, iyo in lagu taageerayay sidii kooxahan ay markaasi uga takhalusi lahaayeen. Shukri Abunasira ayaa sidoo kale markaasi la weydiiyey haddii wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta ee marinka Gaza ee Falastiin loo gudbo, ma ka cabsanaysaan in Israel iyo Maraykanka ay taageerada haatan ay nisinayaan ee idinkala laabtaan, islamarkaana dagaalkan ay idinku cidlayaan? Ha yeeshee wuxuu sheegay Shukri Abunasira intaasi aysan dhici doonin oo Trump iyo Israa'iiliyiintu ay markaasi yihiin dad ballanta markaasi yaqaano oo daacad ah, islamarkaana ay sii wadi doonaan taageerada haatan ay la garab taagan yihiin, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Urdun ayaa maanta markaasi sheegay in ay dhammaystireen dayactirkii ay ku sameynayeen isbitaalka ee Urdun ee magaalada Talhawa ee caasimadda Gaza ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Isbitaalkan oo gumaystaha Israa'iil ay markaasi burburiyeen intii xasuuqa, dilalka, dulmiga iyo dembiyada dagaal ay ka wadeen marinka Gaza ee Falastiin ayaa haatan la sheegayaa in dayactir xoog leh lagu sameeyey, qalab culusna halkaasi la dhigay, iyo in maalmaha nagu soo aadan isbitaalkan uu si rasmi ah markaasi u shaqayn doono. Isbitaalka Urdun ee xaafadda Talhawa ee caasimadda Khan Yunis ayaa ah isbitaal ay gacanta ku haysa dowladda waddankaasi Urdun, waxaana isbitaalkan uu ka mid yahay xarumaha caafimaadka ee gumaystaha Israa'iil ay gubeen duqeymaha iyo weerarada ay la beegsadeen labadii sano ee markaasi lasoo dhaafay. Waataa intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan Gobolka Bariga Dhexe oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen kanaalkeenna. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad dalkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo.